Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ra'yiga oo aad ka dheehataan telefishinkeenna caalamiga ee Universal toddobaad walba hadahayo kale. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay arrimaha la xidhiira dhinaca dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo aynu la soconno in dalka Soomaaliya uu lahaan jiray ciidan xoog leh, laakiin suurtagal aanay ahayn wakhtiyadii ugu dambeeyey iyo ciidankeenna. Bal hadda marka hore aynu eegno muuqaalada ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidee bay ahaayeen markii ay dhisnaayeen? Xaalkuse sidii u ahaa inta aanu burburku dhicin?
Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto.
Wahagaag, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa ciidan ka kooban qaybo kala duwan, haddii ay noqon lahayd ciidanka dhinaca lugta iyo ciidanka dhinaca cirka iyo weliba ciidanka dhinaca badda iyo guud ahaanba qaybaha kale ee ciidanka, sida ciidanka difaaca cirka oo kale, iyadoo ujeeddadu ay ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo aasaasay markii la aasaasayay iyo xorriyaddii in ay dalka Soomaaliya ka difaacaan cadowga markaasi usoo hanqaltaagi kara ama kusoo duuli kara. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikh xoogle ayay leeyihiin marka loo fiiriyo raggii jananada ahaa ee iyagu ciidamada taliyayaasha Soomaaliyeed ka noqday, Allaha u naxariistay intooda badan, iyo weliba kuwa iminka nool ee iyaguna jananada ah ee ah raggii soo walwaali jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo ciidanku halka uu dagaal ka galaa waxay ahayd mid la isku hubay oo dadku ay ku tilmaami kareen qaarkood ciidanka xoogaalka u ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkay cagta mariyaan haba yaraatee caws kama soo dhasho. Taasu maaha ammaan gaara oo loo jeedinayo, laakiin waa wax laga arkay ee dadaalkooda iyo kartidooda iyo difaaca dalka Soomaaliya inay ka difaacaan cadowgu meel kastoo uga soo duulaba. Difaac xoogle ayaa jiray oo dhinaca badaha ah oo iminka sunta badaha lagu shubayo aan hore loogu shubi jirin, maxaa yeele ciidan difaac oo waxaa jira dhinaca badda qaabilsan oo arrimahaasi markaa isagoo ku mashquulsanaa. Waxaa jiray ciidan ilaaliya xuduudaha dalka oo iyaduna suurtagal ka dhigtay inaan xuduudaha haba yaraatee cadowga aanu ka soo gudbin, laakiin iminka ay noqotay xuduudihii kuwa iska baylaasan oo cid walba ay iska soo mari karto. Xagga hawada warkeedba iska daa, mar haddii dhinacii baddii iyo berrigiiba ay dayacmeen. Haddaba waxaa xoogga la saaray wakhtiyadii ugu dambeeyey ama la hadal hayay sidii loo dhisi lahaa cududda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ee dadaallo xoogle ayaa la sameeyey. Qalabka warbaahinta sida Universal TV waxay dad badani ka dhehdeen in tababaro lagu xiray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo ciidamada Soomaaliyeed loo xiray. Dad badan baa waxay isweydiinayaan ciidanka tababarka loo xiray halkee bay ka baxeen mar haddii dalkii aanay weli difaaci karaynin. Arrintaas dad badan ayaa ka dooday oo gudaha Soomaaliya jooga ama dibadda. Waa dadka Soomaaliyeed waxay u tirinayaan inay cillado badan ay jiri karaan. Cilladda koowaad inay tahay dhinaca mushaharaadka, maxaa yeelay shakhsiga ciidankaahi waa shakhsi nolol u baahan oo isagu leh ee qoys Soomaaliyeed ama laba qoys wixii ay noqotaba. Waxa uu u baahan yahay markuu dalkiisa difaacayo inuu qoyskiisii uu meel ku hubo iyo noloshiisii, sidii horeyba loo arki jiray.
Haddii laakiin taasi aanay dhicinin, waxaad moodaa in ninkii ciidanka ahaa darajo kasta uu lahaa ama gabadhii ciidanka ahayd ay ku mashquulsanaato ama ay ku howlanto sidii nolosheeda iyo ubadkeeda iyo reerkeeda iyo ubadkiisaba oo uu daryeeli lahaa. Waxaa jira ciidamada AMISOM inay ka howlgalaan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo taageero u fidin jiray xukuumadihii kumeel gaarka ahaa iyo xukuumadda iminka jirta ee federaalka dalka Soomaaliya. Mushahar fara badan ayaa lagu bixiyaa oo ay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo weliba AMISOM arrimahaasi ay aada ugu howlanaayeen. Waxaa la isweydiinayaa ee lacagaha la siiyo ee ciidamadaas taageera ciidamada Soomaaliyeed, iyadoo ay dhinacooda gooni u tahay, maxaa diiday in ciidanka Soomaaliyeed isagana mushaharkiisa gaarka ah loo qoro si ay u noqdaan kuwo kaalintooda muggala buuxiya, si berri ka maalin looga maarmo ciidankaas kale? Intii nii dheehatay wararka telefishinka caalamiga ee Universal toddobaadkii hore, waxaynu ku sii daynay warbixin magaalada Muqdisho wariyaasheenna qaar ka mid ah ay soo direen oo ka sheekaynaysay in jariidad ka soo baxda dalka Kenya wariye ka tirsani uu dalka Burundi ku waraystay askari ka mid ah ciidamada Burundi ee iyagu ka howlgalay dalka Soomaaliya xagga nabad ilaalinta. Askarigaas oo laga hayo sida laga soo wariyey in uu yidhi AMISOM ma jecla in arrimaha Soomaaliya ay dhammaadaan oo kooxaha lala dagaalamayo laga guulaysto, sababtoo lacag fara badan bay ku qaataan oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ninkaa laga soo wariyey isagoo wariyaha u sheegaya uguna faanayay inuu iminka gurigiisii uu u socdo dhismihiisa, uuna jecel yahay inaan la joojin si gurigaas qabyada ahi uu u dhammaystirmo, taasoo markaa ula jeedo lacagaha mushaharka ee faraha badan oo soo gelaya oo kunka ka badan inuu suurto ay u noqotay suurtagal inuu guri ka samaysto. Marka taa lafteeda laga yimaado, askariga Burundiga laga soo wariyey jariidada Star, ayaa waxaa dadku ay isweydiin karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa loogu qoondeyn waayo lacago? Xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalku arrintaas maxay u weydiisan weysay kooxaha iyagu taageera ama waddamada taageera ee ciidamada mushaharkooda bixiya? Su-aashaasi way soo laalaabatay, laakiin jawaab fiican looma helin. Suurtagal nooma noqon inaynu mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya arrintaas aan wax ka weydiino, laakiin wakhtiyo soo socda ayaan isku dayi doonaa in jawaab waafiya laga helo arrinka hortaagnaan kara in ciidan Soomaaliyeed la helo oo markaasi awood buuxda leh, mushaharkiisuna uu aad iyo aad ugu qiimo badan yahay. Haddana taa macnaheedu maaha inaan ciidan jirin ee ciidan Soomaaliyeed ayaa jira, taliyaha ciidamada ayaa jira, abaanduulaha ciidamada ayaa jira, saraakiil baa jirta, saraakiil xigeen baa jirta, waxaa jirta alifley iyo dabley. Waxaa intaasi dheer in ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo si fiican u tababaran oo uniformkoodii wata oo mushahar fiican la siiyo oo qalab fiican haysta, laakiin tiradoodu aanay badnayn. Laakiin dadku ay jecel yihiin ciidankaasoo kale markay arkaan shaashadaha sida Universal ay ka dhehdaanna inay jeclaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan sidaasoo kale inay daryeel u haysan lahaayeen. Ciidanka iminka aan doonayo inaan anoo stuudiyaha fadhiya iyo adinkoo i dheehanaya aanu wada dheehanaa waa ciidan hadda jira oo dhinacyada gurmadka iyo waxyaabaha markaa khatarta ah si aada uga hortaga. Mushaar fiican bay qaataan, waxay haystaan hub aad u wanaagsan. Waxaa marka la doonayaa oo la filayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantii inuu sidaasi noqdo. Waxaan ka codsan doonaa farsamayaqaankeenna ee barnaamijka inuuna tuso ciidanka isaga ah ee hadda jira ee dhabta ah ee arrimaha khatarta ka hortaga ee dalka Soomaaliya.
Xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro, xubnayahow guntada ee dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumca u afaysto, xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro, xubnayahow guntada ee dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumca u afaysto.
Hagaag daawadayaal, ciidankani waa ciidan jira oo awood leh oo qalabkiisu u dhan yahay, tababarkiisu u dhan yahay, mushaharkoodana uu fiican yahay, waana ciidan Soomaaliyeed. Laakiin dadku waxa ay markaasi isla dhex meeraysanayaan ama qalbigooda ku jirto ama ka guuxaya, sidee loo heli karaa in qaybaha kale ee ciidamada ee tiradooda aadka u fara badan tahay qaabkaasi loo diyaariyo si dalka Soomaaliyeed isugu filaado? Maxaa yeelay ciidankani waxa uu soo maray waa taariikh, wax hadda jira maaha, inay libaaxa Geeska Afrika ay ahaayeen, taasi oo macnaheedu uu yahay in wanaag fara badan ee laga arki jiray ciidanka Soomaaliyeed. Bal markan laynka telefoonka ayaynu markaa geli doonaa si adinkoo daawadayaasha fikirkiina fiyow aad uga dhiibataan qaabka iyo sida lagu heli karo ciidankii oo tababaran oo hubaysan oo mushahar fiican qaata oo niyad wanaagsan oo dalkooda iyo dadkoodaba cadowga ka difaaca. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, halow, laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga iyo toddobaadka. Magacaaga?
Waan ku dhawahay, Cagma Dhige.
Ha, magacaaga iyo halkaad joogtay walaalo. Hagaag, telefishinka ayaa u shidan. Waxaan rajaynayaa daawadayaal inaad taada TV-ga ka fogaataan oo taada telefoonka aynu ka wada soconno, si annagoo stuudiya fadhinaya adinkoo dheehanaya iyo dadka shaashada ka daawanaya ay markaa isu wada maqlaan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga iyo Universal. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magaceyga waa Yaasiin Axmed, waxaan kasoo hadlayaa dalka Netherland. Ra'yigeyga waxay yahay, maxaa la dhahay, in ciidamada la dhiso, ciidamada macnaha ajaanibka lacagta la sii lahay in ciidamadeena la siiyo oo macnaha lagu dhiso iyaga.
Waa gartay.
Oo macnaha horumarka hadda ujeedna horumar aad u fiican waaye. Ciidamada adduunka ay macnaha ay la siman yihiin haddaa fiirisid, laakiin kuwa kaleeto duruufta haysato ayagana sidaas oo kale macnaha la dhisay waaye.
Waa hagaag. Shacabka Soomaaliyeed adiga aad ka mid tahay, maxaa la gudboon? Ma inay yidhaahdaan oo keliya ciidanka hala dhisaa, mase inay kaalintooda ka qaataan?
Kaalintooda inay ka qaataan, macnaha goob walba, maxaa la dhahay, guri walbeeto, laami walbeeto la dhisaa, leana wadanka wadankeeni waaye. Qof walba kan wadankiisa inuu dhisto sharaf uu ku leeyahay iyo calankiisa labadaba.
Aad iyo aad waan kaaga mahad celinayaa inaad igala qayb gashay barnaamijka ra'yiga iyo toddobaadka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga Universal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga hooyo Soomaali, London joogta, Cagma Dhige.
Haye, sideed u aragtaa in ciidankeenna lagu dhisi karo, cududiisiina lagu soo celin karo walaal?
Maasha Allah, horta ciidanka intaan la gaarin waxaan rabaa inaan hambalyo u diro shaqaalaha Universal TV.
Haye. Si fiican.
Waxaan leeyahay ha jireen oo ha joogeen.
Aad baad u mahadsantaa walaalo.
Ha noolaadeen, indhaheena nuur noo saaran insha Allah.
Aad baad u mahadsantaa walaalo.
Rag Soomaaliyeed oo sharaf badan, ilaa guuleeyo. Waxaan kaloo hambalyo u dirahaya ciidankeena Soomaaliyeed qaranka.
Waa gartay.
Geesiyaasha soo jeestayaasha ah.
Waa gartay.
Waxaan dhaliilahayaa shacabka Soomaaliyeed oo hantida Ilaahay siiyey oo aan ka mid ahay in aan u gurmano ciidankayaga.
Waa gartay.
Dahabkayaga iibino, dhulalkayaga iibino, aan anagu haddii Ilaahay kugu roon yahay aan u hurno ayaa xaq nagu ah. Waxaan ka rabnaa dawladda Soomaaliya inay nagu gacan siiyaan si aan u caawino ciidankayaga qaranka.
Aad iyo aad.
Oo runtii waan jarircoodaa markaan arka AMISOM say uga gaashaanteen xabadda iyo sida wiilasheedu ay ugu dhigeen dhafoorka xabadda.
Aad iyo aad.
Nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhinuubu kugu soo dhacay.
Aad iyo aad baad u mahadsantaa walaal, sida aad uga qayb gashay barnaamijka. Waan rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed.
Hambalyo ayaan u dirayaa madaxdeena sharafta badan iyo ciidankayaga qaranka. Ha noolaadeen, Soomaaliyana Soomaali ayaa iska leh.
Aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Shacabkuna inay dareensan yihiin sida aad u dareensan tahan filaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama Cagta Xaaji.
Waan kaa qaaday, mid lamid aan kuusoo gudbinaya walaal. Magacaaga halkaad joogtid?
Ani Uma Cumar aa lii dhahaa abu.
Haye walaal, marka maxaad odhan lahayd, sidee ciidankii lagu soo celin karaa cududiisii iyo awooddiisii walaalo?
Waxaa lagu soo celi karaa ummadda Soomaaliyeed gobolada oo dhan horta in laga soo xulo ciidanka oo maxaa la dhahay sheeg laga keeno gobolada oo dhan. Dadweynaha Soomaaliyeed qaarka dibadaha jooga iyo qaarka wadanka jooga lacagta heesto inay dawladda caawiyaan, ciidamada dadka micnaha la tababaro, sida ciidankeen micnaha ciidanka ajnabiga noo yimid camal ee niyadooda u dhisnaato oo mushaharad fiican ay qaataan.
Waa gartay.
Oo gobolada dalka o dhan laga keeno, ma ahan ciidan qabiil, ma ciidan yariis, ma ahan ciidamada Soomaali dhan dhalinyaradooda dhan la wada keeno.
Si fiican.
Marka waxaa lagu dhisi karaa niyadooda way dhisnaanaysa haddii lacag fiican la siiyo. Meelaha qaarkood ma aadayaan, ma loo dhinac Ma loo iljibin karo dhinac makaa aadayo, mushaarad fiican la siiyo, waalidiintooda iyo xaasas dad lahaa jiro. Marka ciidanku wuxuu ku dhismi karaa inay dadka waaweyn oo madaxda ah iyo dadka lacagta heesta iyo dadkeenaan dibadda joogo inaan dawladda keligeed la fiirinin, in la gacan qabto oo ciidanka goboladoo dhan laga keeno, sida ciidanka militariga hadda aa fiirsanayo oo dawladeena hore oo dhacday siduu u dhisnaa waa u dhisan karaa iyo si ka badan haddaa niyad fiican Ilaahay la tabakalo oo niyad fiican lagu wada dhiso, sidii shalay aan joognay daraad aa maanta noqon karnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Shacabka adiga kula mid a waxaa ku jira dad ciidanka ahaan jiray, laakiin iminka aan la joogin ciidanka, ama gudaha Soomaaliya joogaan ama dibadda ayay joogaan. Fursad way haystaan ay uga qayb galaan oo ay yidhahdaan waxaan ahaa cornel hebel, waxaan ahaa general hebel, waxaan ahaa captain hebel, diyaar baan ahay. Maxaa u diidayay kula tahay?
Dowladdaa la rabaa inay dadkii horay militariga ahaa, ciidanka ah, saraakiisha ah inay wacdo ee la shirto, ee culamaa udiinka dadka waaweyna la shirto. Waxa waaye dadka haddii aan lala shirin, qof kastoo meeshiisu iska jooga, ama dibadda yuu jooga ama wadankii uu joogaa, sababto talada wax ma ka siinin. Talada in dadweynaha Soomaaliyeed la dhex dhigo, odayaasha Soomaaliyeed la dhex dhigo, macalaa cukaashi la dhex dhigo, sidaasaa dhalinyarada lagu soo xuli karaa. Dowladda ee ku dhismeysaa in la caawiyo ee iyadana dadka la tashato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal iyo fikirkaaga fayow ee aad uga qayb qaadatay qaabkii sida lagu heli karo ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh oo itaalkiisu la mid yahay kii hore uu itaalka wanaagsana ee Soomaaliya ay lahaan jirtay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga, see tahay?
Aad baan u fiicanahay, kusoo dhawow barnaamijka walaalo.
Waa dhawaaya bo, waa idin salaamay shaqaalaha Universal TV. Waxaan salaan aan soo koobi karin iyo hambalyo u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo manaxayaashii baryahan ka saaray meeshay ku gambanayeen. Marka waxa waaye niyow, ciidanka waa dayacan yahay runtii, ciidanku waa dayacan yahay, waayo AMISOM iyo Soomaaliya ishareer dagaalamayo, isbishalka Soomaaliga ay hordhigayaan. AMISOMku waa gambana, magacii waxaan caawiyaa uu wataa, bilyan milyanis uu ku dulqaataa wiilkeena Soomaaliyeed. Yarka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa $50 ama $100 in la siiyo. Ninka AMISOMna inkastuu isna noo soo guuray, haddana hadde magacna waa qaatay, Soomaaligiina waa ku dulgadan yahay. Waxa waaye ciidanka hala difaaco.
Aad iyo aad.
Cagmadhiga, gaarigu hadduu batrool ku jira makaa istaagayo.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay hala siiyo mushaahar ku filan oo wanaagsan iyo dhiirigelin.
Mushahar ku filan, mushahar dawladda haddii ay dawladda ku marmarsiyooto, waanu cusubnahay, labadii lugood lugaa hadda noo taagantay. Maxay ahayday, shacabku waa inay caawiyaan, maxay ahayday, kuwa qurbaha jirana waa inay caawiyaan, waa in la kaashada moor loo dhiso ciidanka Soomaaliya, waa moor Soomaaliya magaceedu kor u kaco.
Si fiican. Ciidanku ma ahaan jirin oo keliya difaaca dalka. Marka ay masiibooyinku dhacaan, dhibaatooyinku dhacaan, gurmad bay fidin jireen.
Sax,
Waxaasoo dhan waa lalayahay, soo maha?
waa la laayahay. Adi waa arki doontaa mushaaharo fiican markii loo qoro, inta ciidanaa baxay, cunuga xunkaayo meelaha dhiganaya, maxaa la odhan jiray, taarigada mise waxa dee lagu xidho waddooyinka dhigaya, waa joojinaa, waa askari beriis waayey.
Ha.
Waxaa lagu leeyahay dadka xagga ka tagaan, markay tagaan askariya agmaraasuu leeyahay maanta shaxaad ii dhiib, waa raacmaysaa.
Aad iyo aad.
Maxaa waxaa dhaliyey walaal?
Raalli hada daawada.
Maxaa waxaa dhaliyey?
Aad baad u mahadsantaha walaal.
Waa dayacan yihiin. Cagma dhiga, Ismahaan Cabdiwaal waa ku salaamaya
Si fiican, si fiican. Ismaan Cadow oo galbeedka magaalada London, aad iyo aad baad u mahadsanta walaal, waa kuu mahad celinayaa sida fiican ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay.
iyadii waa.
Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga iyo Universal TV. Magacaaga, halkaad joogtid?
Wacalaykum salaam, waan dhawaa.
Ha, telefoonka igala soco, magacaa?
Waa salaan, South Africa la soo hadlaya walaal.
Maxaad odhan lahayd walaal?
Walaal, ra'yiga markaan horta marka hore waxaan doonayaa sida ciidan raaligu wuxuu ku saabsan malaynayaa barnaamijka sidee ciidan Soomaaliyeed oo xoog lagu dhisi karaa siyaasada iyo raaliga dadweynaha.
Ha, ciidamada sidee lagu dhisi karaa? Ciidankii sidee buu ciidankii mushaar fiican ku heli karaa? Sidee buu dalkii dadka ugu shaqayn karaa?
Ha, hortaas intaan u gudagelin waxaan rabaa in maadaama farsamaqaanka uu soo bandhigay ciidanka hore oo xoogga dalka iyo ciidanka maanta jiro, horta marka hore ummadda Soomaaliyeed si ay u fahmaan in isbarbardhig lagu sameeyo waa wax meesha ku jiro. Marka Haddii la fiiriyo ciidanka xoogga dalka oo lahaa, maadaama hadda wiil dhalinyaro aniga aan ahay oo dadka waaweynka aan kamid ahayn oo wiil dhalinyaro aan ahay, haddana waa wax taariikhdooda aan hayno oo wax kastoo muuqaal aan u hayno. Marka ciidanka xoogga dalka waxay ahayn ciidan dalka cadow ka difaaco, dalka xuduudihiisa difaaco, ciidan waxaa u shaqeeya ahayn qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo wadanimadooda u shaqeeyo. Marka maantana hadda waxaa muuqato, haddii si loo ma doona horta ciidanka Soomaaliya inaan dacaadeeyo, laakiin haddii si loo fiiriyo waxaa muuqato maanta in cadowgii dalka laga difaaci lahaay inuu maanta wadanka Soomaaliya uu nabad ilaalin uu ka yahay. Marka si haddaan u fiiraan ra'ligeyga maanta waxay ila tahay in ciidan xoog dal Soomaaliyeed oo maanta la dhihi karo waa ciidan Soomaaliyeed in uusan jirin, maadaama ay wax dhisan yihiin kulleyta meesha ay wax ka qaldan yihiinna waa madaxda Soomaalida waa ogyahay waxaan baa dhihi lahaa.
Waxaa laga yaabaa in maanta ay baahi jirto sida muuqata, laakiin baahida looga bixi karayo in dowladda iyo shacabku iskaashadaan oo ciidanka loo helo mushahar ku filan, nolol ku filan, markaa ciidanku dalka waa ku filan karaa, soo maa?
Ha, nacam, saasaan dhihi lahaa aniga. Ciidanka Soomaaliyeed, Soomaaliya ciidan way leedahay, ciidan uu ku filan yahay. Sida aniga igu maqaalada, hadda an dalka ma joogo, South Africa jooga, laakiin sida igu maqaalada ah Soomaaliya waxay leedahay ciidan 50,000 gaarayo oo military yahay leedahay. Sidaa awgeed haddana waxaa la leeyahay $100 iyo muxuu ahaa $150 iyo oo xataa afarta bil mar la helo ay ciidanku qaataan. Marka waxaa la doonayaa ciidan ninka Soomaaliya oo isaga ciidanka oo xooga dalka ah waxaa loo baahan yahay inuu helo xuquuqda isaga uu leeyahay. Ninka maanta dal shisheeye ka imaaday oon dalkaaga danihiisa aan u shaqaynayn oo haddana aan kugu diin ahayn, oon kugu dal ahayn, oon kugu af ahayn, meesha uu 1200 ka qaadanayo. Weliba haddana maalin dhawata waxaa dhegeysanaya aniga idaacada aan ka dhegeysanayay naafada xoogga dalka shaksi kamid ah oo waxaa ka sheeganayo muxuu ahaa ciidamada AMISOM ka sheeganayo, haddana dhahayo ey muxuu ahaa saddex digla ah oo $1200 qaata irideena joogo, anigana $8 aan ku cadaadinaya dhahayo. Marka waxaan dhihi lahaa
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa intaas oo dhaliila in laga bixi doono oo ciidanka Soomaaliyeed isku filan doono oo uu noqon doono kii looga bartay dalka iyo dadka inuu difaaco haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantaha. Daawadayaal, intii barnaamijkan aan diyaarinayay waxa aan ku dadaalayay inaan la xiriiro qaar ka mid a jananadii Soomaaliyeed ayaa jira oo looga bartay aqoontooda iyo kartidooda caan ka ahaa guud ahaanba ciidamada Geeska Afrika iyo kuwa Afrikaba. Raggaasi suurtagal ima noqon inaan qaarkood helo. Waxaan isku dayay inaan la xiriiro generaalka ahaa kusimaha guddoomiyaha baarlamanka iminka cusub, iminkana ah safiirkeena dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, Generaal Muuse Xasan Sheekh. Waxa uu ka mid yahay saraakiishii sarsare ee Soomaaliyeed ee taariikhda faca weyn ku leh ee ciidanka Soomaaliyeed, aqoonna u leh, ee kaalimo badanna ka soo qabtay, heerar badanna ciidanka ka gaaray, ee darajada janarkana ka gaaray, oo maanta qof kastoo Soomaaliyeed oo garan kara uu qiri karayo kartidiisa iyo dadaalkiisa. Generaal Muuse Xasan Sheekh oo jooga Roma waan jeclahay inaan la xiriiro, waana isku dayey, laakiin suurtagal ima noqon. Waxaa kale oo aan isku dayey janano ay ka mid yihiin Generaal Maxamed Nuur Galaal oo isaguna maalmo aan fogeyn ka hadlayey ee arrimaha ciidamada iyo la talintooda, iyo rag kale oo saraakiil sarsare ah oona halkan kusoo koobi karin, laakiin aan jeclahay barnaamijyada soo socda dhowr iyo toban generaal oo Soomaaliyeed oo maanta jooga inaan kala sheekaysto arrimada waayo arrinimadooda iyo qaabka looga bixi karo ciidankeenna maanta heerka uu taagan yahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay walaal, adi iyo Universal oo dhan aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad, mid lamid aan kuusoo gudbinaynaa walaal. Kusoo dhawow barnaamijka walaal. Magacaaga halkaa joogto walaalo?
Magacayga waa Hinda, waxaan kaala hadlayaa wadanka Netherland.
Haye, sideed u aragtaa in ciidankeenna cududiisa, awooddiisa, kartidiisa, fahamkiisa, furfurnaantiisa in lagu soo celin karo? Sidee kula taha walaalo?
Wallaahi horta Cagmadhigow, cawada waxaa ciil qabo qofkii ciidankii hore iyo nidaamkii iyo wixii ogaa, haddana waxa maanta jirana jooga, kaas ayaa horta dhib qaba. Annagu kuwaasaan ka mid nahay. Ciidanka markuu noo dhisnaa iyo nidaamkii iyo wixii Soomaaliya dadkii goobjoogga ahay ayaan ahayn, maantana waxaan arkaya. Marka ani waxaan aaminsanahay ciidanka Soomaaliyeed wuxuu ku dhismi karaa horta markii cadowgeena aan garano.
Waa gartay.
Ninaan cadowgiisa aqoonin ciidan uma dhismaayo.
Waan gartay.
Cadowgeenii annaga ayaa ciidankeena inuu dhisa la rabaa, mana dhacayso.
Waa gartay.
Anigu waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliyeed kulligeen inaan horta cadowgeena garano.
Waa gartay.
Markaan cadowgeena garano ayaa ciidankeena noo dhismi doonaa insha Allah. Waayo dadka naloo keenay iyo dadka la raba inay wax noo qabtaan waa dad aan doonaynin in annaga wax noo dhismaan.
Si fiican.
Anu ma aaminsanin in Etoobiya laga keeno inuu doonayo ciidan Soomaaliyeed intuu dhismo inuu.
Sidee markaa la isugu filan karaa ay kula tahay?
Waxaa la isugu filnaan karaa inay ummadda Soomaaliyeed qabiilka iyo gobolaysiga iyo waxa ay wadaan in ay joojiyaan, ay soomaalinimada gartaan.
Si fiican.
Xuduudahooda siday ku adkaysan lahaan inay gartaan.
Si fiican.
Ma ahan maanta adoo Soomaaliya maanta ninkii adba mar in lagu yeero, adna mar la ii yeero, oo cadowgeeni ninba mar u yeero.
Aad iyo aad. Marka ugu dambaystii, shacabka aad adigu ka mid tahay, maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inay cadowgooda gartaan, wadankooda inuu baaba-ay ay gartaan, in ilmahoodii baaba-ayaan ay gartaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaa walaal inaad barnaamijka aad igala qayb qaadatay adigoo jooga qaaradda Yurub. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Barakaatu, waa ku salaam walaal, kulligiin waa idin wada salaamay.
Aad iyo aad, anaguna waa ku salaamayna walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Oo hooy Soomaaliyeedaan ahay, Londonaa joogaa.
Haye, sideed u aragtaa ciidamada xoogga dalka? Kuwii hore ma la socotay siday awooddoodu ahayd?
Haa, kuwaana waa arkaa.
Marka maxaad leedahay?
Marka waxaa leeyahay Soomaalida ha isxilqaanto oo ciidamadaasaa wax lagu sii lahay falkeeda hala qabto.
Haye.
Annaga dadaa jiro oo loo aruuriyo lacag ayuu meel ka tamaado.
Waa gartay.
Marka haddaan naho Soomaali, kaa waxaas iyo kaa waxhaysana awalba waa iscaawi jirnay. Annaga weligeyn wax banaanka ka yimid ma cuni jirin.
Si fiican.
Wadanka dhexdiisaa cuntadeen ka cuni jirnay. Shaqaalahaynin kaal aragay ahaa jireen, macal booliiska, macal Militariga.
militariga. Si fiican.
Akademiyadii kulli. Marka hadda waa baxna, waa soo tuugsanaa. Tuugsashadu wax ay keenaysa ma laha.
Waa gartay.
Kheyraadka dhulkeena ka buuxa hala soo baxno.
Haddii Alla ka dhigo oo waxaad leedahay yani dhaqaalaha la helo.
Haa.
Aad iyo aad baad.
Shaqaalaha ma aadeen hadda dadkaan la dhahaayo, dadkaa kasoo horjeedsadeen Shabaab iyo jin la dhahaayo, ma aadeen hadday wadankooda wax ku haastaan.
Marka waxaad leedahay dhaqaalaha la abuuro, dadkaa lasoo jiito.
Haa, dhaqaalaha la abuuro, dadkaa lasoo jiito.
Dumarka adiga kula mid a, maxaa ayaga laga rabaa inay qabtaan?
Inay isgarab qabsadaan oo gacanta isqabsadaan, ay nafsadooda ayuu guri guri ay u galaan oo dadkaasi wax lagu qaban lahay, wax lagu sii lahay falkeeda la qabto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, anigu waxaan joogaa Holland, Barbandi.
Haye.
Magacaygu waa Nuur Axmed Maxamed oo ku magac dheer Bicir.
Haye.
Waxaan leeyahay aniga arrinta aad hadda ka dhawaajiso, barnaamijku waa barnaamij aad u fiican.
Si fiican.
Ciidan dhisan oo hadda Cabdi Xajiw oo jooga Soomaaliya ma jiro oo Soomaaliya.
Haye.
Ciidan magac wato la yidhaahdo AMISOM-aa jooga.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa aniga, markii ay howlgal sameynayaan waxaa la socda ciidamo leeyahay waa ciidamo Soomaaliya.
Haye.
Wuxuu qaataa saddexdii biloodba $100 uu qaataa.
Waa gartay.
Midka AMISOM oo la socdana wuxuu qaataa 1500.
Waa gartay.
Marka anigu ra'yigayga waxaan qabaa in ciidanka Soomaaliga in laga dhigo magaca AMISOM uu qaato.
Waa gartay.
Si uu u helo midkaan dhaqaalaha uu helo.
Waa gartay, waa fikir aada u wanaagsan. Arrintaas adiga ragga idin lamida intaad abaabusheen ama qoraallo aad abaabusheen ama barnaamijyo aad abaabusheen, xukuumadda federaalka ma hor dhigteen meel kastoo aad joogtaan, maadaama maantay adoo adduunka geeskiisa jooga aad fikirkaaga gudbin karta fayow?
Horta aniga macnaha hadda arrimo aan isugu tagnay hadda gaar aan u falanqaynay, aan dowladda barnaamij aan u dirnay ma jiro.
Waa gartay.
Mar aan la xiriirnay xafiiska madaxweynaha.
Waa gartay.
Annagoo dhalinyaro ah, annagoo rabna taajeedin Xamar Muqdisho dhan waa 54 isku ismetrasanta. Haddii ciidamo la dhigo oo besle, wax isu gudbi karaa iyo wax qarax gudbi karaa ma jiraan.
Waa gartay.
Marka waxba in la qabto lama rabo.
Marka ugu dambaystii, shacabka waa dadka loo adeegayo oo la rabo in la difaaco. Iyaga laftoodu dhibka qayb ayay ka yihiin ama inay waxba dhismaan ma ogola. Shacabka laftiisa sidee loo tusi karaa inay wanaagooda iyo danahooda gartaan?
Cabdi Xaashi, shacabka hadba ciddii dul degtaa iskale.
Haye.
Qofka shacabka wuxuu wax sheegi karaa oo qarax gudbi karaa oo uu dhihi karaa qofkaani waa xun yahay markii amnigiisu sugan yahay.
Waa gartay.
Haddii amnigiisu uusan sugnayn, ma dhihi karo war waxaan arkay qaraxaas.
Laakiin mid ogow, waa runtaa, hadduusan amni haysan waa dhibaato, laakiin amniga laftiisa shacabka waa ka qayb inay ka qayb qaataan oo ah Inay la shaqeeyaan ciidamadooda nabadgelyada, ciidamadooda nabad sugidda, ciidamadooda kale qaranka, si ugu yaraan ay xogta u dhiibaan runta ah. Maxaa yeele haddii xogta la helo, fariin la helo, waxqabad baa ku xiga, hagaajin baa ku xigta. Arrintaas shacabka laftiisu uma dhuun daloolo. Shacabka markaan kuleeyahay, qof guri iska jooga ma, ninka ganacsadaha laftiisu oo jeebkiisa buuxaa waxaa laga rabaa inuu iskaashi sameeyo. Ragga ganacsatadahana ma samaynayaan arrintaas. Maxaad, Bicirow, aad ka oran kartaa?
Hadda waa runta, waa runta oo shacabku inuu ka qayb qaato way tahay, laakiin walaal waxay tahay hadda kahor waa la arki jiray meelaha ciidamadu ay degaan oo haddii la arko dhibaato soo socota laga hortagi jiray.
Waa gartay.
Midda hadda horta ka dabatagna male, ka hortagna male.
Waa gartay.
Degaanka ciddaas marka meeshaa degan iyo waxa degan oo dhan ciidamadu raashinay sii jireen si qofku wax ugu sheego oo uusan uga baqin.
Waa gartay.
Hadda qofka wax siiso gacantaada ay gaarto kaa cabso uu maayo.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, Bicir, adigoo jooga qaaradda Yurub inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogteed?
Haa, magacayga Aamina la yidhaahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa Norway.
Aamina, sideed u aragtaa ciidanka xoogga dalka Soomaliya? Adigo xoogaal ma u tahay ciidamada markii xoogga ay lahaayeen? Markaas qof weyn miyaad aheedo, ma la socotay, mase taariikh un baad ku maqashay?
Maya, si fiican waan la socday. Ciyaalkii meesha mari jiray aan kamid nahay annaga oo meherjaanka la dhihi jiray.
Aad iyo aad, oo ku sigtaba in ciidanka loo qoro.
Haa, aad iyo aad.
Haye, markaas sideed u aragtaa in ciidan lagu heli karo ciidankaas la mid ah?
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Universal barnaamijkan sharafta badan ay fursadda noo siisay.
Mahadsanid, waa kaaga mahad celinayna.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidamadeena Soomaaliya ee sharafta badan ee sidaan arkay boga iyo beerkooda ugu dhigay ee qaar ku dhinteen ciidamadeena sharafta leh iyo madaxtooyada u difaaceen.
Si fiican.
Marka labaadna insha Allah bilmillaahi kariim, ma ahan ciidamada mushaarkooda iyo dhismadooda dawladda. Aniga sida ila tahay in micnaha laga sugo dawladda oo mar walba la yidhaha dawladda mushaar ma bixinayso, mar walba la yidhaha lacag ma bixinayso. Wadanka annagaa iskale.
Si fiican.
Annaga ma ihin dad lasoo kireeyey, ma ihin oo micnaha dad lasoo maanta micnaha lasoo kireeyey oo lacag ku shaqaysanaya ma ihin. Annagu waxaa nahay dadkii wadanka u dhashay.
Si fiican.
Haddii micnaha hadiiba la siinayo wax, hadiiba wax la siinayo, anigu waxaan u arkaa waxa la siinayo wax yaroo iska micnaha yaroo iska caymaan oo arkaa, laakiin waxaa la ogi waxaan isleeyahay anigu qof walba wadanka ayadaa iskale. Haddii micnaha ay dhaqaaqi kartaba, haddii wax la siiyo, haddaan wax la siinaba si daacada ciidankeena inay ugu shaqeydo, inta dhimana waa la dhamaystiraya. Wadankeena markii nimankan cadowga laga qabtana annagaa ku faafeyna, annagaana micnaha siduu Maxamed madaxweynuhu ubax xirma ubaxaan siinaynaa huu yidhi, markaasaan iska diraynaa. Marka annagaa wadankeena iska annagaa u harayna, inta dhiman iyo duruufahana waa noo dhamaystiri doonaan. Mid labaad waxaan ka hadlayaa dadkeena micnaha dawladaha jooga iyo dadka ganacsiga iyo dadka wax haysta garab inaan siino, annagu isku leexano, guddi samaysano, dad madaxa samaysano, annagu aan mushaarka wax ka dhiibnaa loo baahan yahay.
Si wanaagsan, aad iyo aad aad iyo aad baad umahadsantahay fikirkaaga fayow ee ku wajahan qaabka iyo sida lagu heli karo in dib loo helo, loona eegto, loona dhowrto, loona xafito ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaca weyn lahaa ee dalkii dadkaba ka difaaci jiray wixii cadowa ee markaa usoo hanqaltaaga ama kusoo duula. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Oxfam.
Waan kaa qaaday, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdi Faaraxa la yidhaahdaa, London jooga.
Cabdi Faaraxow, see xaalkan u aragtaa laga hadlayo?
Madarow, aad iyo aad umahadsantihiin. Horta barnaamij aada u fiican weeye, waa barnaamij aada u wanaagsan oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in lagu guwaabiyo oo lagu dhiirigeliyo. Hase yeeshee waxaan u soo jeedi lahaa hal masalo. Ciidamada Soomaaliyeed in la dhiso waxaa hortaagan waxa weeye dadka Soomaaliyeed waaye.
Haye.
Ma ahan meel kale ma ahan, dadka Soomaaliyeed hortaagan. Waxay u hortaagan yihiin laba arrimood.
Haye.
Mid waxa weeye in badan oo Soomaalida kamida ayaa dacweynaya oo le ciidamada la dhisaya qabiil weeye, ciidamada yaan la dhisin, hubka yaan la qabateynta laga qaadin, yaan ciidamadaas wax loo qaban. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ku dacwooday oo ajnabiga iyo dadka ajnabiga ku dacweeya oo ka raalli ah inaan ciidamo la dhisin. Intaa ma garan?
Aad baan kuu gartay. Sidee marka looga bixi karaa arrintaas aad sheegtay?
Qodobka labaad waxa weeye dawlado waxaa jira cudur weyn ka qaba in ciidamo Soomaaliyeed la dhiso oo iyakuna aan diyaar u ahayn in la dhiso ciidamo Soomaaliyeed.
Marka sidee looga gudbi karaa caqabadaha aad sheegtay?
Caqabadahaas waxaa looga gudbi karaa oo keliya dadka Soomaaliyeed oo garta ciidamadu inay yihiin sharafkoodii iyo madax banaanidoodii inay yihiin.
Aad iyo aad. Marka ugu dambaystii, dadka qurbaha jooga sidaadoo kale maxaad u soo jeedinaysaa in la doonayo, marka la doonayo in ciidankeenii soo laabto, dadka qurbaha iska jooge ee ciidankaba moog xaalkiisa, maxaad odhan lahayd kuwa?
Waxaan soo jeedi lahaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed ama qurbaha ha joogo ama gudaha ha jooga inuu garto ciidamadu inay yihiin sharafkoodii ee in la difaaco, maal iyo maskax iyo magacba in lagu bixiyo oo dadka Soomaaliyeed u midoobaan in ciidamadii la dhiso. Loo dhismayo haddaysan iyaku dhisane. Taasaa usoo jeedinaya dadka Soomaaliyeed, ama gobonimo ha qaato ama gudnimo ha qaato, waxayna ku xiran tahay hadba say ciidamadooda u dhistaan, uga shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda, ma garan.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha walaalo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagma Dhige.
Ha.
Uma Aas baa lay dhahaa.
Haye.
Walaalow, dadkeena horta adinka horta TV Universal horta waa u duceynay shaqaalihiisaba.
Maasha Allah, Ilaahay ha noo aqbalo.
Adigana dadka aad buu kuu jecel yahay, Allah ku jeclaado.
Annagana waa jecelnaa dadka, aada u mahadsan tahay.
Jannada Allah ku geeyo.
Aamiin, aamiin, kulligaan.
Walaalow, laakiin waad noo shaqaynaysaane.
Ha.
Walaalow, sidaa wax inaga yihiin kulligeen oo dhan.
Waa gartay.
Dadkaan noo soo gurmaday oo Afrikaanka oo dadka awalna burburiye noo soo direen, lacagahooda annagu ma siino.
Ha. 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 Waa gartay.
Beerteenna lagama siiyo.
Waa gartay.
Geeleenni looma gadin.
Waa gartay.
Lacagahooda iyo hubkooda eegaa watay.
Waa gartay.
Hubkanagii iyo lacagtanadii iyo dawladdanadii qaaligeed annagaa burburinay.
Waa gartay.
Walaalow, dadkeena dibadda jooga kowdhe.
Haye.
Dadka lacag 23kii sano ku cayshayo baadiyaha kasoo kuudkuudsadayoo lacagtii dawladda lagu ahaa iyo adduunkii iyo canshuurtii iyo cir iyo dhulba iyo ugaartiina xitaa gatay, xoolihii dhadiga ahaana iibsaday.
Waa gartay.
Oo lacagta xaaraanta ah samaystay.
Waa gartay.
Dadkaas iyo annaga dibadda joognaa dalka iyo askartaba gabnay.
Marka haddee sidee lagu soo celin karaa?
Idinka waxaan dhihi jiray waagi hore dawladdaa gacan dheer.
Haye.
Wariyaalkaa gacan dheer hadda.
Hadda marka waxaad leedahay
Waxaan haysanaa walaalo meel ku gaar Ilaahay naga saaray oo haddaynu inagu garbagalno wax noo noqonaysa walaalo.
Marka ugu dambaystii
Ducaiyo deeqba nooga baxan ciidamadeena aan lacag isku qorno. Anigu kow baan ka ahay wallahi, tabarna mali, laakiin cag ma dhigo qofka ugu oo mushaariga ah wuxuu bixiyaan bixinaya.
Aad iyo aad.
Walaalo macaano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hadduu 100 qaato askarigu bishii 100 baan ugu darayaa.
Aad baad umahadsan tahay, qiiradaadana waa kaaga mahad celinayaa. Waxaanan kuu rajaynayaa wanaag iyo inaad dad badanoo adiga kula mid ah ay soo baxaan si dalka iyo dalkaba loo difaaco biidni Illahi kariim. Daawadayaal, intaas waxaan jeclahay inaan kusoo qatamo barnaamijkeenii ra'yiga iyo toddobaadka oo daaranaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed cududiisii iyo dhismihiisii sidee lagu soo celin karaa, mushaar fiicanna ay u heli karayaan, iyadoo muuqaalada ad arkayseen ay isugu jireen muuqaaladii ciidankeenii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaar ka mida kuwa iminka jira oo hubaysan oo tababaran oo mushaar fiican qaata, oo dadka kalena ay rajeynayaan tiro kale oo fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda in la helo, in markaasi mushaharkoodana loo kordhiyo, xooggooda iyo awooddoodana meel la isugu keeno. Waxaan u mahad celinayaa inta igala qayb gashay barnaamijka iyo inta usoo geli waayey kuwa daawanaya dacallada dunida. Inta wanaagga iyo horumarka jecel ayaan u mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan. Shaqaalaha telefishinka Universal qaybta Muqdisho waa u mahad celinayaa dadaalka iyo barnaamijka kaalinta ay ka qaateen. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa Cabdiqani Maxamuud Ba, Cabdirasiid Rashka iyo weliba Axmed Daahir Axmed Dheere oo isaguna telefishinka barnaamijyadiisa aad ula socda meel kore iyo meel hooseba, iyo Saalimiin oo isaguna kamida wariyaasha oo barnaamijka igala qayb qaatay. Intaan u yarahay una weynahay anigoo Cagta Xaajiya, waxaan jeclahay inaan idinku sii sagootiyo ereyada fanaankeenna Cabdi Tahliil Warsame. Xubno iyo how guntaday ayuu leeyahay, waa ciidanka ee gumuca iyo rasaasta afaystay. Muuqaalkooda iyo codka ayaan idinku dhaafayaa si aan wakhti horena idin xusuusiyo, wakhtigana idin xusuusiyo. Intaan u yarahay una weynahay, meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ningacaaliyo gayigoodu jecelyo gama xubnaha diide dadkoodii angabiro, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumca u afaysto.
Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro. Xubnayahow guntadae dhergaratadaaho. Xubnayahow ninga caaliyo geyigoodu jecelyo. Gama xubna hadiide dadkoodii angabino. Xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo. Xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto. Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee. Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee. Ira gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.